Bismillaahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatuhu. Kulanti wanaagsan idil ahaantiinba daawadayaal, saaxiibayaal. Halkani waa bartaan YouTube-ka ku leenahay. Waa anigoo ah Axmed Nuur Suufi. Taariikhdu waa 20-ka bisha February sanada 2022. Kusoo dhawaada wararkeena. Qodobada wararkeena aad ku daawan doontaan xilligan waxaa ka mid ah shakhsi doorashadiisu ay u dhiganto 100 xildhibaan oo xildhibaan kusoo baxay. Waa Fahad Yaasiin, daawadayaal, oo maanta lagu doortay magaalada Beledweyne ee caasimadda gobolka Hiiraan, ahna doorasho deegaanka deegaan doorashada labaad ee maamulka Hirshabelle. Guushiisa oo mucaaradka uga dhignayd hoog iyo ba iyo weliba xaaladooda oo daawadayaal laga dayrinayo. Maxay dareemayaan raggii mucaaradka ahaa, kuwii u tartamayey ama rabay inay u tartamaan xilka madaxtinimo ee Soomaaliya iyo kuwii u tartamayey kursigan laftigiisa, iyo Rooble oo markaasi kula jiray dagaal siyaasadeed guddigii doorashada uu adeegsaday? Dhanka kalese maxay dareemayaan shacabka Soomaaliyeed? Madaxweyne Farmaajo oo hadda kadib dareemaya in shakhsi weyn uu u dhex fariistay golaha shacabka, islamarkaana uu soo dumi doono dhammaan xildhibaanada, iyo Fahad Yaasiin oo la filayo inuu isbeddel weyn ku samayn doono masraxa siyaasadda iyo weliba doorashadan haatan la malaynayo, daawadayaal, iyadoo doorashadiisa ay kasoo qayb galeen xildhibaano aad u fara badan oo aqal sare iyo aqal hoose ah. Faarax Sakiin oo xaaladiisa caafimaad laga dayrinayo, dadka qaar ayaa waxay leeyihiin kooma ayuu galay, lama soo oga inay dacaayad tahay, daawadayaal. Sidoo kale wararkeena waxaad ku daawan doontaan mudaharaad ka dhan ah ra-iisul wasaaraha Jamhuuriyadda Federaalk ee Soomaaliya Maxamed Xuseen Rooble oo ka soconaya magaalada Muqdisho. Maalintii saddexaad ayaa mudaharaadka iyo cabashada beelaha Banaadirga uu soconaya. Codka ayaynu ugu hiilinaynaa, daawadayaal, annagoo shacabka Soomaaliyeed ka wakiil ah. Dadka masaakiinta Soomaaliyeed dhibtaa laga daayo, hore ayay Soomaali dhibaato uga tirsanayeen, ayaynu leenahay. Ra-iisul wasaare, dulmiga ka daa. Waa tahay. Dhinaca kale, magaalada Boosaaso ee xarunta gobolka Bari ee doorasho deegaanka labaad ee Puntland waxaa lagu aasay laba caaqil oo qiimo badnaa oo ku dhintay qarax ka dhacay ee magaaladaasi shalay. Qaraxa oo u muuqday mid siyaasadeed inuu yahay kooxda Al-Shabaab oo aanan sheegan, iyo qaraxa oo aan ahayn qof ismiidaamiyey. Ilaahay naxariistii jannaha ka waraabiya. Faahfaahin dheeri ayaynu idinka haynaa xilli halkaasi uu Deni ku wajahan yahay iyo wasiir Jamaal oo markii labaad codsaday in baaritaan madax bannaan qaraxan lagu sameeyo, isagoo oo ka walwal qaba in qaraxani uu ahaa mid aysan ka dambayn kooxda argagixisada ee Al-Shabaab. Qodobadaas ayaynu idiin haynaa. Ka horse wararkeena, daawadayaal, ilmaha yarka caawiya. Waa tahay. Dadka Soomaaliyeed ee walaalaheeya, waxaan ka codsanayaa marka hore inaanu idin ogeysiino ayaan rabnaa goobtan warbaahinta. Warbaahinada qaarkood shirkado ayay xaysiino ka qaataan oo ay lacago ka sameeyaan, laakiin taa beddelkeeda annagu waxaan go'aansanay dadka masaakiinta ee Soomaaliyeed iyo wixii xanuunsanaya in lagu caawiyo halkan. Fartuun Maxamed Xuseen waxay ku nooshahay Gaalkacyo, waa sanad iyo xoogaa jir. Beerkeeda, daawadayaal, uu baaba'ay. Aabaheed ayaa beerka in looga jaro la rabaa, dhakhtar Hindiya in loo qaado. Fadlan ka qayb qaata caawinta gurmadka gabadhan yarta. Waxaynu mar walba ku dadaalaynaa in dadka Soomaaliyeed markaasi cabashadoodu aynu soo gaarto, aynu ku dadaalno siday u kala liitaan in aynu intii karaankeena aynu gelino, daawadayaal, oo halkan aynu ku caawino. Dad ayaa jira, daawadayaal, ka sameeya dhaqaale fara badan, laakiin anagu macnaha dad ayay shirkada u xayeysiiyaan, ama xawaaladaha ha ahaadaan ama kambaniye kale ha ahaadaan isgaarsiinta iyo, balse dhowr jeer ayaana ka codsaday codsiyo caynkaasa, laakiin waynu iska diidnay inaynu, daawadayaal, markaasi xaysiino aynu ku qaadano dhaqaale ama aynu shirkada wuxuu xayeysiino. Taa beddelkeeda waxaan go'aansanay in wararkayga qayb ka mid a aan ka dhigo dadka masaakiinta ee la caawinayo si aynu ajar uga helno. Waa tahay, daawadayaal, aynu ku horumarno magaalada Boosaaso ee xarunta gobolka Bari. Maalin ka hor waxaa isugu yimid beesha Dubays ee ka tirsan beelweynta Warsangeli. Ujeedka kulankooda iyo shir weyn ay ku yeesheen magaalada Boosaaso ayaa daarnaa si kuraas ay leedahay beeshaasi aanu faragelin ugu samayn maamulka Puntland madaxdiisa ugu sarsaraysa, oo la fahansan yahay in madaxweyne Deni oo musharaxa uu hadda soo boobay qaybo ka mid a kuraastii reer Mudug iyo reer Nugaal, islamarkaana haatan uu ku wajahan yahay gobolka Bari oo ay yaalaan kuraasta gobolka Bari oo gaaraya ilaa iyo 16 kursi. Odayaashii dhaqanka ee halkaasi ka hadlay qaarkood ayaa ku dhintay, daawadayaal. Labadan oday ee idiin muuqda, odaygan iyo odayga kale ee idiin soo bixi doona, ayaa labaduba dhintay. Mid wuxuu ahaa caaqilka guud ee beesha Dubays, wuxuu ahaa Nabadoon Yaasiin Cali Dhahar, ayaa sidoo kale isaguna geeriyooday. Sidoo kale Caaqil Cabdi Seed ayaa isaguna geeriyooday. Ilaahay naxariistii jannaha ka waraabiyo. Waxay u imaadeen sidii ay ugu dagaalami lahaayeen in Hoob 169 oo uu hayo wasiirka qorsheynta iyo xiriirka caalamiga ee xukuumadda federaalk ee Soomaaliya, wasiir Jamaal, oo ah mas-uul ka agdhow Villa Soomaaliya, ologna la ah siyaasad ahaan saaxiib la ah madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalk ee Soomaaliya, sidii kursigiisa loogu barixi lahaa.
Siciid Cabdulaahi Deni ayaa kuraasta qaarkood ka baqay, isagoo beelaha iyo isimada ka cabsanaya, halka kuwa kalena uu boobayo. Daawadayaal, maanta ayaa haddaba waxaa magaalada Boosaaso ee xarunta gobolka Bari lagu aasay, Ilaahay naxariistii jannaha ka waraabiye, labadii mas-uul ee halkaasi ku geeriyooday ee qaraxii ka dhacay magaalada Boosaaso shalay toole ku dhintay. Labadan mas-uul oo daraato hadlay ayaa isla shalay ee u geeriyooday ayaa maalin kadib oo shalay ahayd u geeriyooday qarax lagula eegtay goob ay ku sugnaayeen. Labadan isim oo qaraxyada ku geeriyooday ayaa kala ahaa, daawadayaal, caaqilkii guud ee beelaha Dubays, Nabadoon Yaasiin Cali Dhahar, oo markii hore ee daawadayaal dhaawac uu ka soo gaaray qaraxii lala eegtay shalay, balse mar dambe u geeriyooday oo tiisi ay noqotay, iyo weliba Caaqil Cabdi Seed. Labadan mas-uul ayaa, daawadayaal, Ilaahay naxariistii jannaha ka waraabiyay, maanta magaalada Boosaaso waxaa loogu sameeyey aas ay ka soo qayb galeen waxgaradka, ganacsatada, culimaadudiinka, isimada iyo weliba wasiir Jamaal laftigiisa iyo guddoomiye ku-xigeenka gobolka Bari. Arrimaha isweydiinta le ayaa waxay tahay inay kooxda Al-Shabaab aysan sheegan qaraxan si lamida kii Beledweyne oo kale oo maalinkii shalay ahayd dad badan ku xasuuqeen, horeyna ay ka sheegteen. Sidoo kale wuxuu ahaa qaraxani mid aan ahayn ismiidaamin, wuxuuna ahaa qarax u muuqanayay in miino meesha loo dhigay amaba lagu tuuray. Labadaas ayuu noqon karay. Daawadayaal, madaxweynaha maamulka Puntland oo tacsidiisa la daahay qaraxan ayaa mar dambe usoo tacsiyadeeyey. Sidoo kale boqorka beelaha Daarood, Boqor Burhaan, ayaa isaguna tacsi weyn ka diray. Wasiir Jamaal ayaana codsaday in baaritaan tafatiran lagu sameeyo qaraxan oo tuhum badan uu ku gadaaman yahay, maadaama Boosaaso maalmihii lasoo dhaafay qaraxyo siyaasadaysan oo la rabay in magaalada amni la-aan loo sawiro si kuraasta Garowe ugu ekaadaan, maadaama aan Bari ama Boosaaso kuraas lagu boobi karin oo ay dhibaato ka dhici karto, ayaa, daawadayaal, qaraxyo amni darra oo dad badan ay ku dhidhinteen xiliyo kala duwanna ka dhacay magaalada Boosaaso la aaminsan yahay in ay siyaasad ka dambayso. Waa tahay, daawadayaal, intaa aynu uga imaano Hoob 169, wasiir Jamaal iyo weliba mas-uuliyiinta ku dhintay qaraxaas, Ilahay naxariista jannaha ka waraabiyo. Beelaha Banaadiriga oo ka cabanaya faragelin ayaa sheegay in lagu hayo kuraastooda ay ku leeyihiin baarlamaanka Soomaaliya, waxayna maanta kusoo markaasi isugu soo baxeen magaalada Muqdisho ee caasimadda dalka hooyo banaanbax aad u weyn. Xubnihii warbaahinta kula hadlay halkii ay ka dhaceen isku soo baxyadan waxa ay sheegeen in aysan ku qanacsanayn guddigii uu shalay ra-iisul wasaare Roble u magacaabay xal u helidda khilaafaadka ka jira doorashada kuraasta Banaadiriga. Dalabkooda ugu weyn ayaana ah in loo madax banaaneeyo doorashada shanta kursi oo ay ku leeyihiin golaha shacabka, iyagoo si gaara ra-iisul wasaaraha uga codsaday in uu ka dhabeeyo balaqaadkiisii iyo weliba dhaarihii kala gedisanaa uu maray. Siyaasiga Luqmaan Cali Macow ayaa ka mid ahaa xubnihii hogaaminayay banaanbixii maanta. Guddigii uu shalay magacaabay ra-iisul wasaare Roble waxaan u aragnaa mid marin habaabin ah, ayuu yidhi, oo aan waxba markaasi qaban doonin. Waxaan ku celcelinaynaa in ra-iisul wasaare Roble uu xaqeenna uu markaasi faraha kala baxo, islamarkaana uu xildhibaanadeena annaga noo daayo, islamarkaana uu qolo kasto xaqeeda u madax banaaneeyo, maadaama isaga loo egmaday hogaaminta doorashada dalka. Nabsiga ka dheerow, mudane ra-iisul wasaare, hadal dadkani waa dhiban yihiin. Haddaad aragteen dadkan oo aan qori qaadan oo aan dad la dagaalamin, cabsiyaan loo malayn, laakiin nin kasta markii uu wejiga Ilaahay tago ayaa lala xisaabtami doonaa. Waxaana lagu igmaday inaad hogaamiso doorashada dalka ee qolo kasta xaqeeda si, ayuu yidhi mid ka mid ahaa odayaashii ee la hadlay warbaahinta. Rooble ayaa ilaa iyo hadda raba inuu boobo kuraasta Banaadiriga oo awalba ahaa ilaa iyo shan kursi keliya, waxaana mar walba looga digayaa inuu faraha kala baxo kuraastan uu dhacayo. Waa tahay, daawadayaal, doorashada lix kursi oo ka mid ahaa aqalka hoose ee Baarlamaanka Soomaaliya ee xubnaha kasoo galaya maamulka Hirshabeelle, gaar ahaan doorasho deegaanka labaad ee Beledweyne, ayaa maanta waxaa lagu doortay magaalada Beledweyne ee xarunta gobolka Hiiraan. Kursiga ugu horeeyay doorashadiisa la qabtay ayaa waxaa kusoo baxay Hoob 86 ama Hoob 086. Waxaa ku tartamayey Fahad Daahir Axmed, oo horey Soomaalidu ay inta badan magaciisa u qaadi jireen Fahad Yaasiin Xaaji Daahir, balse hadda magaca dhabta oo usoo baxay uu yahay Fahad Daahir Axmed, oo ah la taliyaha amniga qaranka ee madaxweynaha Soomaaliya, horeyna usoo noqday agaasimaha hay-adda nabad sugidda ee qaranka. Dabcan inuu magaca bedisho, taliyo sirdoon ayuu ahaa, inay arrintaasi ka dambeysa ayaa dhici karta. Fahad Yaasiin ayaa galay tartan furan, wuxuuna helay in ka badan 70 cod, halka musharaxii la tartamayay oo ahaa Axmed Dayib Axmed uu helay 24 cod, waxaana la sheegay inay saddex cod ay xumaadeen, mana jirin wax tanaasula. Kursiga Fahad ku guuleystay ayaa waxaa golaha shacabka ee muddo xileedkiisu dhammaaday ee daawadayaal ku fadhiyey xildhibaan Faarax Sheekh Cabdulqaadir, xildhibaan Faarax Sakiin, oo ee markaasi aad loogu naynaaso inuu saaxiib ama olog uu la ahaa Gabre, generaalkii hore ee Soomaaliya lugta ku walaaqi jiray ka hor intuusan ceyrin madaxweyne Farmaajo. Ilaa iyo shan kursi oo kale ayaa lagu doortay isla magaalada Beledweyne oo magacyadooda xagga dambe aad ka daawan doontaan. Kuraastan ayaana dhammaantood waxay ahaayeen, daawadayaal, kuraas nabadii nolola, sidaan horey shalay idinku sheegnay 60 kursiba. 25-ka kursi oo halkaa kasoo baxaya ayaana la filayaa dhammaantood inay kusoo bixi doonaan siyaasiyiin nabadii nolol ah. Haddaba daawadayaal, inuu Baarlamaanka Federaalka ee Soomaaliya iska xaadiriyo Fahad Yaasiin waxa u dheeraa doontaa, hadduu Allaha awoodda la raalli ka ahaado, in uu u tartamo kursiga guddoomiye xigeenka koowaad ee golaha shacabka uu horey ugu fadhiyey Cabdiweli Sheekh Ibraahim Muudey. Kursigaas ayaana daawadayaal la filayaa inuu Fahad Yaasiin kusoo bixi doono. Fahad Yaasiin ayaa karkari doona, daawadayaal, xaaladda siyaasadeed ee Soomaaliya. Haatanna waxa uu kusoo bandhigay dhoolatus hoolkii doorashadu ee ka socotay. In ku dhowaad xildhibaano gaaraya ama ka badan 20meeyo ayaa meesha yimid oo isugu jiray aqal sare iyo aqal hoose. Siiba ma ahayn xildhibaanadii ay tirsan jirtay nabadii nolol ee kasoo baxayay deegaanada ee markaasi sida tooska loo yaqaanay, balse waxay ahaayeen xildhibaano loo tirinayay mucaaradka marka laga yimaado Khadiijo Diiriye iyo hal hal xildhibaan oo kale oo caan ahaa oo qayb ka ahaa xildhibaanadii meesha kusoo xaadiray. Waxaana taasi ay ahayd dhoolatus. Waxaa kasoo qayb galay ama goobta doorashada lagu arkayay sidoo kale wafdi ka soconayay Villa Soomaaliya, mas-uuliyiin daayar iyo dhalinyaro kale iyo shacabka Soomaaliyeed ee taageerada u ah Fahad Yaasiin Xaaji Daahir ayaana halkaasi waxa uu ka jeediyey hadal kooban oo soconayay 2 daqiiqo iyo dheeri. Wuxuuna sheegay kursigan inuu ku matali doono degmada Beledweyne, gobolka Hiiraan, maamulka Hirshabeelle iyo guud ahaan ummadda Soomaaliyeed in loogu shaqay doono. Xaaladda caafimaad ee Faarax Sakiin ayaa laga soo deyrinayaa. Markii hore ceebtan meesha ka dhici doonta ayuu ka cararay ayaa la leeyahay, halka dadka qaar ay leeyihiin waxa uu qabay sokorta nooca ugu daran oo gaartay 500, waxaana uu jiraa dibadda oo waxaa lala tacaalayaa xaaladiisa caafimaad. Sidoo kale Xasan Sheekh Maxamuud, madaxweynihii hore ee Soomaaliya, hogaamiyihii Damuljadiid ama UPD da ee markaasi Damuljadiidda isku rogta waqtiyada ee xasaasiga ah, ayaa daawadayaal waxaa lasoo warinayaa in uu mooraalo dilaac uu yahay, islamarkaana qalbijab aad u weyn uula kulmayo. Siyaasiyiinta uu Fahad Yaasiin Xaaji Daahir araggiisa uu dhibaatada ku hayo oo walwalka iyo xanuunada uu ku kicinayo waxaa ka mid ah Axmed Madoobaha jooga Kismaayo, uu aaminsan yahay wadkii dili lahaa inuu yahay oo bixi lahaa, Siciid Cabdulaahi Gedeniga ee haatan musharaxa u ah Soomaaliya oo aaminsan kuraastii uu islahaa waa heli doontaa, iska dhaafay kuwii Puntland iyo Jubbaland kasoo baxayay in laga boobi doono, iyo weliba daawadayaal siyaasiyiin kale uu ka mid yahay siyaasi Roble ama iraahda ra-iisul wasaare Roble oo isaguna xurguf culus ay kala dhexaysay Fahad Yaasiin, wacadna ku maray sida xoguhu ay itibaaxayaan in uu wax walba u qaadi doono sidii Fahad Yaasiin uu doorashada uga reebi lahaa. Ilaa iyo hadda muuse quusan Roble oo guddigii doorashada markaasi inuu adeegsada ayuu isku dayey, balse way ku kala qaybsameen oo dhowr xubnood keliya ayaa isaga raacday. Laakiin guddiga xalinta khilaafaadka oo shahaadasiinta iyo qaabilsan iyo guddiga doorashada ayuu rabaa inuu fuulo ayaa la leeyahay, laakiin taas Cali Guudlaawe ayaa ka digay inuusan ku dhaqaaqi karin taa. Waxaana la sheegay in hadduu barnaamij sidaas la imaado ay maamuladu codsan doonaan gebi ahaanba in doorashada lagu noqdo, islamarkaana Rooble talada waddanka laga wareejiyo, dagaal muuqda oo aan qarsoodi ahayna ay la geli doonaan hadduu afaaraha Fahad Yaasiin soo galo. Loomana badinayo inuu afaarihiisa geli doono. Faarax Sakiin ayaa halkaa kugu daayay muddo uu dalkeena Soomaaliya dhibaato ku hayay. 4-tii sano oo Xasan Sheekh soo hogaamiyey dalka ayaa waxay ahayd 4 sano oo ummadda Soomaaliyeed ee urkutaalo aad u weyn ay dareemaan, taariikhda weyna soo xasuustaan. Waana 4-tii sano ee shirarka uu kala qaybgeli jiray Gabre. Basaaskii ugu weynaa oo la shaqaynayay ayaa lagu tilmaamaa Faarax Cabdulqaadir inuu yahay. Siyaasadda nabad iyo nolol ayaa wax weyn iska bedeli doonaan marka la eego qabashada xildhibaannimo ee kursiga Hoob 86 oo wax weyn ka tari doona saaxadda siyaasadeed ee Soomaaliya, si gaarana u suurageli doona nabad iyo nolol in shakhsi weyn uu u dhexgalay Baarlamaanka Soomaaliya, kaasoo soo dumi doona amaba soo tashkiili doona xildhibaanada baarlamanka ee loo baahan yahay. Fahad Yaasiin Xaaji Daahir oo 5-tii sano ee lasoo dhaafay xitaa sawiradiisa aan la arki karin, aan la arki jirin marka laga yimaado sawiro hore oo dhowr xaba ahaa oo la isticmaali jiray miidiyaha, ayaa maanta waxa uu soo bandhigay inuu yahay shakhsi furfuran oo kaftanlow ah, isaga oo hadal xigmad ah kaga hadlay goobtii ay markaasi doorashadu ka dhacday, sidoo kalena kaftikiisa sii raaciyey. Fahad Yaasiin Xaaji Daahir ayaa daawadayaal waxaa loo arkaa inuu yahay siyaasi aan inaba caadi ahayn, siyaasadiisu ay markaasi tahay mid gaamurtay, wuxuuna culays uu ku hayaa wadamo shisheeye marka laga yimaado siyaasiyiinta Soomaaliyeed ee ayagu.
U arka inuu ninkani uu yahay mas-uul dhibaato culus ku haya, waxaana la aaminsan yahay inuu dejinayo shaxda ay 20-ka sano, 30-ka sano ee soo socota ay ku hogaamin doonaan, inuu wax ka dejinayo nabad iyo nolol ay ku hogaamin doonaan dalkan. Waxaana loo arkaa, daawadayaal, inuu ka mid yahay siyaasiyiinta wanwanaagsan ee qalbiyadda nadiifka ah leh, sidoo kalena ku dadaalaya qarannimada, aana gadmayn oo aan u baahnayn dhaqaale si ay markaasi ugu bedeshaan qabkooda iyo qarannimadooda. Waxaana kursigani, daawadayaal, uu ahaa kursi aan awal ummadda Soomaaliyeed waxtar u lahayn marka laga yimaado dhibaato iyo culays inuu ku hayay ma ahane, laakiin hadda wixii ka dambeeya ayaa la aaminsan yahay kursigan in loogu shaqey doono ummadda Soomaaliyeed. Waxaana Garowe maanta, caasimadda Garowe, inkastuu ka tegay madaxweynihii ee maamulka dabcan Puntland oo uu Boosaaso kusii wajahan yahay, dadku aada isku hadalhaynta ugu badneed maanta waxay ahayd doorashada Fahad Yaasiin guud ahaan dalkeena hooyo, caasimadda Muqdisho ee guud ee dalka iyo caasimadda maamulka Puntland Garowe, Boosaaso, meel walba waxaa laga dareemayay, ilaa Kismaayo lama hadli karo. Gedo ayada waxaaba ka soconayay dabaaldeg aad u weyn ayaa ka soconayay, daawadayaal, maadaama uu ahaa mas-uulkii ka xoreeyey Beled Xaawo oo kale Kenya, islamarkaana juhdigii ugu badnaa, ciidamada ugu badnaa halkaas u direeyay. Si kastoo ahaataba, daawadayaal, waxaa la filayaa in markaasi siyaasiyiinta Soomaaliyeed ee qaar haatan ayadoo aanba doorashada la gaarin ay iska sii hari doonaan markay arkaan ninkan meesha usoo dhex fadhiistay, waxayna u arkaan inuu yahay siyaasi aan inaba caadi ahayn. Horey ayaa waxaa uga warbixiyey oo wax ka yaqaanay Cabdiraxmaan Cabdishakuur Warsame, siyaasiga ee markaasi xisbiga Wadajir hogaamiya ee haatan xildhibaanka Hoob 138 kusoo baxay, ayaa sheegay Fahad Yaasiin inuu yahay nin caqli badan, islamarkaana furfuran aan idhaahdee oo aan caadi ahayn, horeyna ay isku yaqaaneen. Wuxuuna sheegay inuu yahay nin fikirkiisa iyo mayilkiisa nin ku adag inuu yahay. Waa tahay, daawadayaal. Dhinaca kale, xildhibaanada kusoo baxay magaalada Beledweyne waxay kala ahaayeen Fahad Daahir Axmed iyo weliba Xiis Xasan Aadan iyo Maxamed Barre Xaaji. Saddexdaa xildhibaan iyo saddex kale oo xildhibaan oo ay ayaguna magacyadooda idin soo socdaan ayaa waxay kusoo baxeen magaalada Beledweyne. Lixduba waxay ahaayeen maanta nabadii nolol. Lix kale ayaa saacadaha soo socota la dooran doonaa. Maxamed Cabdulaahi Xasan iyo Cabdifitaax Qaasim Maxamuud iyo Cabdikariim Cusmaan Xuseen ayaa iyaguna soo baxay. Intaba shalay ayaynu idiin sheegnay inay soo bixi doonaan, kuraastana loo filayo. Dhammaantoodna waxay ahaayeen mas-uuliyiin nabad iyo nolol, codadkoodana waxaa leh Farmaajo. Qodobka ayaa warkeena ugu dambeeya, saaxiibayaal.